Waxaan ka mid ahay anigu ardaydan halkan wax ku barata. Anigu waxaan ahay oday weyn, ninna wax ma baran waayo.
Cilmigu waa lagama maarmaan.
Masaajidka Bilaal ee maamul magaalada Wajaale waxaa munaasabad loogu qabtay dowro ka socotay masaajidkaasi. Dowradani oo uu bixinayey Sheekh Axmed Sheekh Maxamed ayaa dhammaystirka kitaabkii u horreeyey ijaaso lagu siiyey ardaydii dhammaysatay, iyadoo sidoo kalena lagu daahfurayey bilowga kutub ugu qaadan doono. Mas-uuliyiin, culimo, waxgarad iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana ugu horreynba halkaasi kelmado ka jeediyey ardaydii ijaasada lagu siinayey xafladani.
Waxaan ka mid ahay anigu ardaydan halkan wax ku barata, waxaanan ka mid ahay odayaasha waaweyn ee magaalada. Waxaan markaa ku dhiiro gelinayaa dadka, ama odayhaada ama inan ahaado, qof kastaa inuu wax baran karo ayaan ku dhiiro gelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaanan leeyahay Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Aadan oo aada isku xilqaamay, waa noolayn diineed, waa noolayn ummadeed. Ilaahay caafimaadkiisa iyo cimrigiisaba ha dheereeyo, innagana Allah inagu anfaco. Walaalayaal, anigu waxaan ahay oday weyn, ninna wax ma baran waayo. Qofku hadduu ku tala galo.
عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل أمر ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
عن أبي عباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم.
Intaa kadib mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadani oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda u jeediyey hadallo isugu jiray hambalyo, duco iyo dardaaran.
Waxa aan salaamayaa oo aan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa mudariska dowradan isagu markaa ardayda ka qalin jebisay iyo kuwa xafladda markaasi wadaba, dee isagu hawshaasi ay ku dhacday, Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud ayaan marka koowaad u mahadnaqaya. Mar labaad, ardayda in lagu daydo mudan ee halkan maanta xafladdan qaaliga ah ka qalin jebinaysa kitaabka arbiciinka ah, kutubta kalena markaasi dee ay u socotay ku dhex jira ee la doonayo in lagaga daydo ayaan marka labaadna salaamaya. Waxaanan leeyahay waan idiin ducaynaya, Ilaahay ha idinku anfaco, dhammaanteenba Ilaahay ha ku anfaco.
Bukhaari waxaa la yidhi, Bukhaari, Imaamu Bukhaari waa la wada garanay, ammaan waxa ugu filan baa la yidhi inuu Muslim soo saaray. Imaamu Muslim ood garanaysaan inuu soo saaray baa ammaan ugu filan baa la yidhi. Sheekh, horta intaasaan leeyahay isaga insha Allahu tacaala.
Cilmigu waa wax sarreeya, waa wax Ilaahay haddii aan lagu fadilay, waa wax haddii aan la yidhaah aan la gaadhi karaynin. Cilmigii maanta, alxamdu lilaah, masaajideennii buu ka socotaa cilmigii oo dhan, fiqigii baa ka socda, axaadiistii baa ka socda, carabigii baa ka socda. Haddii alla wakhtigii hore ee haddii aan la yidhaah annaga naga horraysay, cilmiga Adari baa ugu sokaysay, ilaa Balballeeti dhulkaasaa cilmiga loo doonanayay, ama Xamar baa loo doonanayay. Walaalayaal, cilmigu waa lagama maarmaan. Waxa weeyaan haddii aan la yidhaah lafdhabartii aadamiga weeye.
Dadka culimmada u noqonaya ummadda waa idinka.
Ilaahay cilmigaa aad xambaaraysaan ee weliba maca sanadkiila sanadyadaa annagu mabaanaan arki jirin, Ilaahay ha idinku anfaco. Dhammaanteenna Allah inagu anfaco. Ilaahay ha idinku anfaco idinkiyo waalidkiinba. Sheekha iyo culimmada wax idin bartayna waa inaad salaad kastoo tukataan u ducaysaan.
Dhammaanteen baa Allah inagu anfaco, ku weyn iyo ku yarba, waayo haddii cilmi la waayo indhala'aan baa la gelayaa. Ummaddu hadday cilmi weydo oo cid hagta ay weydo, cilmigu waa waxa dariiqa lagu arko. Haddii cilmi la waayo dariiqna la arki maayo, indhala'aanna dee lama socon karo, qof indhalaad noqonaysaa. Ilaahay ha inagu anfaca dhammaanteenba. Dhallinyartaa waxbaratayna waxa weeyaan dadaalka inay halkaa ka sii kordhiyaan oo aanay joojinin funuunta ay wadaan ayaan insha Allahu tacaala ku dardaarayaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadani ijaasooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, maamul magaalada Wajaale.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.